Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam geesinimo caqliyeed iyo mid qalbiyeedba wuu lahaa. Ama si kale haddaanu nidhaahno, geesinimo macnawi iyo mid xisiya. Ama si kale haddaanu si idhaahdo, weliba waxaa laga yaabaa innagu xogaagan gaalada halkan jooga inaynu dacwo u fidino oo raganimo kala hortagna daaye, in badanoo inaga mid inay salaadana xataa kala dhuumato, is tidhaahdo yaan lagu arkin adigoo tukanaya. Laakiin Nebi Maxamed waxaad qiyaastaa isagoo keligiiya oo dunidoo dhan keligii ka hor yimi, qof qudhoo dunidoo dhan waajahaya. Qiyaas, waan cidiba la socon, xaafadda ciddii joogtay rumaysay, dabeetana bulsho dhan oo mabaadi' kala haysata oo diimo kala haysata oo wax kala haysata waajahayoo leh waa qaldantiin, waxaana caabudaysaana khayr kuma jiro, Ilaahay keligaa caabuda leh, quluu laa ilaaha illa Allah tuflixu. Waa geesinimo inaad waajahdo adduunka keligaa. Geesinimo ka weyn maa jirta? Qof keligii mabda'iisa adduunka ku waajahaya oo ku darirsanoo kala hor yimi oo dhib oo dhammi ku soo gaadhay oo wasaa'isha bini aadamka lagu halleeyo oo dhan laysku dayay in lagu halleeyo. Aliqraa, xoolaanu ku siinaynaa, madax baanu kaa dhigaynaa, kan baanu kaa yeelaynaa, waxan baanu kuu samaynaynaa, maruu rabshadda naga jooji la leeyahay. Shajaacadiisa xisigaana taasi waa jur'adiisu ku lahaa iyo suu geesi ugu ahaa mabaadi'diisa. Wuxuu kaloo geesi ku ahaa, Caliy bna Abi Taalib baa wuxuu leeyahay: kunna idaa xamiya alba'su waxmarat alxadaqu itaqayna birasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam, famaa yakunu axadun aqrabu ila alcaduwi minhu. Haddii dagaalku uu adkaada buu leeyahay, dagaalku dirirtu markay kululaato, nebigaanu ku gabban jirnay buu yidhi. Annaga waxaa noogu geesaysanaa uun ka nebiga xaggiisa ugu xiga, waayo nebiga xagga dagaalka cadowga noogu xigayay buu leeyahay. Anas baa wuxuu leeyahay: kaana anabiyu sala allahu calayhi waalih wasalam axsana annaasi wa ashjaca annaasi, walaqad fazica ahlu lmadiinati. Nebigu waxaa buu leeyahay dadka kii u dhaqan fiican oo u geesisan. Maalin baa qayla yeedhay magaalada Madiina buu yidhi. Dabeetana dadkii way soo baxeen. Meeshii qayladu ka yeedhay col baa la moodayaa, waa meel dagaal u taagan, Madiine gaala intaa weerar ku haysa. Markaa qayladii yeedhaba waxaa la isleeyahay haddaa cadowgii soo galay. Dabeetana dadkii markii ay soo baxeen ayuu nebigu ka hor yimi calayhi salaatu wasalaam. Abi Talxe saxaabi la yidhaha faras uu leeyahy oo leedda ah oo aan waxba saarayn intuu xadhigga ka furay ayuu intaan dadba soo bixin buu nebigu baxay calayhi salaatu wasalaam. Dadku markay soo baxeenna isagoo meeshii ka soo noqday buu yimi oo leh lam turaacu, lam turaacu, isagoo leh waxbaa cabsanina, cabsanina, dhibi ma jirto. Nebi Maxamed baa dadka ka horeeyo intuu goobtii beledu ka yeedhay ama qayladu ka yeedhay tegey, ka soo noqday oo saxaabadiisii ku leh ee dhibi ma jirto, dhibi ma jirto leh, lam turaacu. Xadiiska Bukhaari ku yaalla. Ay laa takhaafu walaa tafzacuu buu leeyahay, waxba ha cabsanina, xasila. Markaynu eegno nebiga calayhi salaatu wasalaam, siiradiisii oo dhan baa tilmaamaysa goob dagaal siduu u joogay, halkan seefuu kaga dhacayeen, ee dhabannada koofiyaddu ka gashay, ee ilkaha badh laga dumiyey, ee haddana u taagnaa. Bale saxaabadu, Albaraa ibnu Caazib baa wuxuu leeyahay, niman taabiciina waxay ku yidhaahdeen: war ma nebigaa ka cararteen? Taabiciintu dee dagaaladii saxaabada iyo wixii mashkilad qabsatay may soo gaadhin. Qofkuna waxa aan soo gaadhin inta badan wuxuu is yidhahdaa wallahi haddaad joogi lahayd nin ragaad noqon lahayd. Laakiin saxaabo rag dhaamaa ma joogin meesha. Hase yeeshee taariikhdu dee waxay warinaysaa marar la jebiyey saxaabada. Dabeetana intay Bara ibnu Caazib saxaabi la yidhahdo u yimaadeen, oo ka mida saxaabada raggii ugu geesisanaa buu ka mid yahay, futuuxaadka islaamiga waa raggii hogaaminayey ee goobta halkay ka galaan magac iyo maamuska ku lahaa, ayay u yimaadeenoo waxay yidhaahdeen: akuntum wallitum yowma Xunaynin ya Abaa Camaara? Maalintii Xunayn ma nebiga ka yaacdeen bay ku yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: waxaan markhaati ka ahay inaanu Nebi Maxamed cararin ee dadka Qaar iska fudud iyo waxaan hub haysan iyo waxbaba intay iska dhinac galeen tiro badan ayay reer Hawaasan meel u galeen. Niman gamuunka gaba yaqaana way ahaayeen. Adigu waa ciidan iminka meel galay oo madaafiic lagu adqaysiiyey, waa madfacii waagaasoo haddee gamuunkan la ganayaaye. Dabeetana iyagoo aan iska dhaadayn baa gamuun mar qura sida roobka lagaga dhigay, dadkii way yaaceen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka horeba baqal buu fuushanaa, dee baqalina ma dheeraysaba, yani kuma talagelin inuu cararaba, muu jeesanine xaggii ciidanku u sii kacay, weliba isagoo aan isqarinaynoo leh ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, isagoo leh anigu nebi baan ahay, beenna sheegi maayo, beenna maaha warkaasi, waxaan ahay ina Cabdilmutalib, isagoo leh nebigu calayhi salaatu wasalaam awowgii sheeganaya ayuu ka hor yimi ciidamadii. Yani waxay tilmaamaysaa dadkuna wuu sii yaacayaa, isaguna xagga cadowguu u socdaa, weliba isma qarinayee kor buu u hadlayaa isagoo sheeganaya inuu nebigii Ilaahay yahay subxaana wa tacaala, oo ina Cabdilmutalib inuu yahay isagoo tilmaamaya. Dabeetana Baraa baa wuxuu leeyahy: kunna wallahi ida axmara alba'su nataqi bihi. Dagaalku hadduu adkaado nebigaanu ku gaban jirnay buu yidhi, ninka nebiga ugu dhow. Xadiidkan kale Bukhaara warinaya. Idan ayuha alaxiba, nebigu calayhi salaatu wasalaam goob dagaal marka la joogana geesi buu ahaa aan fulaynimada aqoon, bal siduu u qalbi adkaaye geesinimada u ahaa. Qalabe adayga waxaan uga jeedaa si aan cabsi u gelaynin. Waxaa garanaysaa xadiidkii Bukhaariya, iyadoo dagaal laga soo noqday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam geed uu hadhsanayo ayuu nin reer miyii soo galay, ciidanka soo dhex maro, intuu qaatay seeftii nebigoo halkan Sudan intuu galka kala baxay ayuu isla dul taagay nebigu, u leeyay: "Man yamnacni mink?" Waa Nebi Maxamed oo keligii geed jiifo. Saxaabadu markii hore geedka u banneeyeen oo is idhahdeen geedka har kale nebigu ha jiifsado, oo seeftiisiina ay ninka kale gacantiisa ku jirto, oo nebiguna jiifo kana taagan yahay. Waa wadci qofku uu argagixi lahaa haddaad meel cidla ah lagaa helo oo seeftaadina ay ninka kale gacantiisa ku jirto oo uu kula dul taagan yahay, oon raggii ku difaaci lahaana agtaada joogin, adna aanad waxba haysanin, oo uu leeyahay weliba: "Man yamnacni mink?" Yaa iga kaa dhicinaya? Oo nebiguna leeyahay: Allah. Kalsooni uu rabbigii ku qabo, Ilaahay baa iga kaa dhicinaya. Yani waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu isugu kalsoonaa iyo inaan cabsida aanu aqoonin, xataa iyadoo uu wadcigaa ku jiro, uu fadhiyo amase jiifo oo seeftiisii lala dul taagan yahay, wadciga caynkaasiyo xataa inaanu digigaxanaynin amase aanu cabsiyi ku jirin. Kadibna ninkii baa seefta ku gacan ku celiyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxba kuma samaynay, waa iska cafiyey.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyada awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, hadan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.